Runtii marka la eego maansadan aad tirisay iyo da'daadu waa laba aad u kala fog. Waxa weeye cajaayib adigoo ah wiil da'yara, balse haddana haatan leh hal abuur iyo han iyo hibo u gaar oo Eebba siiyey. Waxaa la odhan karaa waa hibo gaara. Waxaa jira maansooyin kale oo aad samaysay oo iyaguna aad u tiro badan, walow aynaan ka gayoonaynin oo aad u tiro badan yihiin. Waxaa jira, sida aad carabowdo ama aad hore u sheegtay, maanso aad u tirisay dadyooga walaalaha ah ee dhibaatadu ka dhex taagan tahay ee deegaanka Ceel Afweyn. Bal hadda maansadaasi goortaad samaysay iyo qaabka goormaad samaysay ayaan ama ay kugu dhalatay inaad maansadaasi samayso?
Horta dhiyow, maansadan waxay igu dhalatay, maansada waxaa la makruuh baa la idhahdaa. Makruuh waxaa la waxa dadku dhibsadaan oo ah kelmad Carabiya. Waxaan tiriyey maansadan, gabay weeye, xilligii ay colaadda koonfurta gobolka Sool socotay ayaan tiriyey. Markaa waxaa socday laba colaadood baa isku soo beegmay, oo tii koonfurta gobolka Sool iyo tii Ceerigaabo oo markaas socotay. Labada colaadood markaa waxaan is iri, barniyow, isku laba gabay haddaad tirso mushkilade, isku hal gabay ka dhig. Markaa gabaygaa waxaa la yidhaha makruuh. Gabaygu wuxuu ku bilaamayay sida tan.
Haye, bal hadda aynu bulshada la wadaagno gabaygaa uu ka tiriyey deegaanka Ceel Afweyn iyo dadyooga walaalaha ah ee muddada badan dhibaatadu dhex taallay.
Masiibada qabiilku dhigo oo mooshin laga keeno mikrofoonnada warkii, haddii maanse lagu sheego dadku inay makruuhaan macna bixi weyde. Mashaqada dhibtiyo meydka odhan haatan ma Garaad Faarax baa ku go'ay maanta lagu hoogiyey. Garaad Faarax waa beelihii isku haystay koonfurta gobolka Sool ee Baras Miiqaya. Ma Garaad Faarax baa ku go'ay maanta lagu hoogiyey. Habar lamaan miduu ku dhigay baanka laga saaray, milyan uu ka laaya oo hillala miigaya maqlaye balanka mariyo midhaha sugaanta. Qabiilada ismaagan ee tullima wada midaynayso, maabtigii ninka dilaa maanka laga qaaday, masodogii ninka dilaa miidda geli leefay, nin qabiil milicsado maamuusali weyday, bulshada markhaatiyee kale maka andayse, nabaddaa macaanee muudsan kari weyday, shayddaankaa maroora amarku siinaaya. Miimileyda waataan ku maray qabiil murugadiisiiye, maantana mishaar iyo habaar baan la dhicin qabiil mahadintiisiiye, macna laa waa ku dhegan iyo maanka laga qaadiye, milgihii qaran lahaa uu ku moodfalaye, macnihii isku duumli lahayd uu ku moodfalaye, nin qabiil milicsado uu maamuusali weyday, bulshada markhaatiye kale makaandayse, nabaddaa macaanee muudsan kari weyday. Afartaa miimkaan rabay maasama ku sheegay, ma dullaysta ee gabayga toosta ma ka dhowray. Afar kale sidii Maxamed Hadraawi maysu daba raacshay, uumiyuhu waxay wada naceen maasama ku sheegay. Ummad yahay qabiil malabsatee miidda qaran mooday, ummad yahay qabiil malabsatee miidda qaran mooday, ee aayahood mustaqbal marnaba aanu uma muuqan, ee silaca iyo malaalkiiyo midada heerka u malaysay, ee caaqil iyo madax iyo mas-uul midnaba aanu nabad doonin, ee maslaxaddii la wada baari jira miiska lagu tuuray, maatidooxa ummad yahay jeclaatee magan Ibliis siisay, ka mudhsaday qabiil waad ku madhateene. Gabaygii makruuna intaasuu inoogu egyahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda Yaasiin Balbalaarsho Media oo aan leeyahay waad mahadsantihiin sida wanaagsan barnaamijkeena ugu soo xasuuteen.
Maansadaasi waxay gun iyo gunaanad u ahayd barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku soo casunnay abwaan Ayaan la Curiye oo ku sugan gobolka Saraar, gobolka Caynaba ee xarunta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Aad baad u mahadsan tahay, Ayaan le, sidaad nooga ajiibtay barnaamijkan casuumaaddiisa, waanu kaaga mahad celinaynaa. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, waa bahda Balbalaarsho Media Production oo idinkaga tegaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.